7 qodob oo haddii la raaco Soomaaliya ay tareen helayso. Samaynta qorshaha tareen Soomaaliya waa mashruuc ballaaran oo u baahan maalgelin iyo iskaashi dowladaha iyo shirkadaha gaadiidka. Haddii la doonayo in Soomaaliya lagu sameeyo tareen, waxaa jira dhowr tallaabo oo muhiim ah oo loo baahan yahay in la qaado, waana 7 tallaabo. Midda koowaad, daraasadda suuqa iyo baahida gaadiidka. Marka hore waa in la sameeyo daraasad suuq si loo fahmo baahida loo qabo tareenada gudaha dalka. Tusaale ahaan, in la oggolaado in tareenadu ka caawin karaan dadka inay u safraan magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Kismaayo. Sidoo kale, baahida dheeraadka ah ee gaadiidka ganacsiga sida xamuulka iyo adeegyada kale ee dhaqaalaha. Midda labaad, qorsheynta iyo nashqadeynta shabakad tareen. Waa in la sameeyo qorsheyn dhammaystiran oo shabakad tareen ah oo isku xirta magaalooyinka iyo gobollada, sidoo kale ku saabsan maraakiibta waddooyinka ee tareenka. Waxaa loo baahan yahay in la nashqadeeyo jidgooyinka tareenka iyadoo la tixgelinayo dhulka, deegaanka iyo xiriirka magaalooyinka. Midka saddexaad waa maalgelinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Maalgelinta mashruucan waxaa ka mid noqon kara kaalmaha dowladda iyo shirkadaha caalamiga ah ee bixiya maalgelin sida Bangiga Adduunka iyo hay'adaha horumarinta Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo shirkadaha gaadiidka waa inay sameeyaan heshiisyo maalgelin si loo dhiso kaabayaasha loo baahan yahay sida waddooyinka tareenka, istiraatiijiyadaha dhaqaalaha iyo dayactirka. Midka afaraad, dhismayaal iyo kaabayaasha gaadiidka. Waxaa muhiim ah in la dhiso xarumaha tareenka ee casriga ah sida isteeshinka tareenka siday u shaqeeyaan tareenada wadamada horumaray. Waxaa sidoo kale la xiriira dhismaha iyo dayactirka waddooyinka tareenka, meesha laga bilaabi doono dhismaha iyo qorsheynta dhamaystirka kaabayaasha. Midka shanaad waa tababarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha loo tababaro si ay ugu shaqeeyaan nidaamka tareenka, iyadoo la siinayo tababaro ku saabsan cilmiga gaadiidka, badbaadada iyo maamulka nidaamka tareenka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la abuurto fursado shaqo iyo xirfado cusub oo ku saabsan dhismaha iyo dayactirka tareenka. Midka lixaad, iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaadiidka. Dowladuhu waa inay sameystaan siyaasad taageersan horumarinta tareenada iyo qorshayaasha gaadiidka ee dalka. Sidoo kale, shirkadaha gaadiidka labadaba kuwa gaar ah iyo kuwa dakhliga ah ayaa kaalin weyn ka qaadan kara dhismaha iyo maamulka tareenada. Midka toddobaad, dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dib loo soo celiyo kaabayaasha jira sida xarumaha tareenka iyo dhismayaashii hore ee dalka. Waxaa muhiim ah in la sameeyo dayactir iyo cusboonaysiin si loo hubiyo in nidaamku si fiican u shaqeynayo. Mashruuca tareenada Soomaaliya wuxuu u baahan yahay taageero dhinacyo badan, iyadoo laga faa'iideysanayo farsamooyin casri ah iyo maalgashiyo caalami ah si loo gaarsiiyo tartan iyo horumar guud oo ku saabsan gaadiidka dalka. Tani waxay si toos ah uga faa'iideyn kartaa dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo yareynta culayska saaran waddooyinka, dhaqaalaha iyo bulshada.